Zuri Sweets ayaa xarun laga helayo macmacaanka waxa ay ka furatay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Nimco Muxudiin Cardoofe, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Suri Sweets and Coffee oo ah xarun cusub oo lagu iibinayo macmacaanada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale cabitaanka qabow iyo kuleel ayaa laga hirgeliyey Muqdisho, gaar ahaan Taleex Mall, degmada Hodan. Xaruntan oo nuuceeda aan hore loogu hirgelin dalka ayaa fikradeeda waxaa alifay gabar dhalinyaro ah oo baratay cilmiga beeraha, taas oo ujeedkeedu yahay horumarinta ganacsiga iyo inay sare u qaaddo in dalka gudihiisa lagu soo saaro macmacaano tayo leh. Maryan Yaasiin Daahir oo ah milkiilaha xaruntan Suri Sweets ayaa ka warbixisay ganacsigan ay hirgelisay iyo weliba ujeedkooda.
Marka hore Ilaaha ku mahadsan inaan maanta muddo badan waxaa soo wadnay oo dadaal badan iyo juhdi badan aan soo gelinay inay maanta noqoto xafladeeda furitaanka ah. Runtii xarunteena waxaa la yidhaahdaa Zuri. Annaga waxaan sameynaa industrial foodka waxa lagu yidhaahdo, sida chocolate-ka iyo fruit jamka. Maadaama aan kasoo baxay kuliyadda beeraha, kadib waxaan ogaaday dalkayga inaysan ka jirinbo meel lagu sameeyo, maxaa la dhahaa, amaba ay soo saarto chocolaato ay adag tahayba in macnaha la helo chocolaato dalkeena laga soo saaray, macnaha kamaba jirtaba. Marka waxaas markaa ogaaday kadib waxaa jeclaaday inaan sameeyo, waxaa igu dhalatay inaan sameeyo waxaan industrial foodka loo yaqaano, weliba anagoo gacanteena ku sameynayno oo hand making ay tahay. Kay igu dhalatay fikraddaas ah inaan sameeyo waxa loo yaqaano fruit jamka iyo chocolate-ka. Isla markii waxaan ula imaaday saaxiibtay oo ah Samiiro. Isla markiiba markaan u sharaxay, aan idhaahday waxaanan u baahanahay inaan dalkan ka hirgeliyo, isla markii waa ila garatay inay macnaha ii sheeg in la sameyso, waa la sameyn karaa, caadi waa normal.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay furitaanka Suri Sweets ayaa la hadlay warbaahinta.
Caawa waxaa joognaa Zuri Sweets oo ku yaala Taleex Shopping Mall. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaa waaye meel lagu sameeyo xalawiyaadka iyo chocolateka macmacaanka. Waxaa u rajeeyaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo noqdo meesha ugu koowaad oo brand caalami inuu noqdo ugu koowaad lagu sameeyo xalawiyaadka iyo chocolateka iyo sweetiska. Kusoo dhawaada.
Run ahaantii caawa waxay ka shidan tahay Zuuri. Anoo Taleex iska marmaraya meeshaan ajakis yar oo gaadgaad ku jiro, waxa leen arkibo wax mamacaan ii soo carfaya. Intaan ka carfi mataqaani, afkan ka carfi siin u soo socdi, anoo dalaq Zuuri soo dhaayla is arki. Haddana Zuuriyan ku dhex jira. Caawa maqaayadan Zuuriya ka shidan tahay. Caawa daafurkeeda ahayd, furitaankeeda ahayd, xarig jarkeeda ahayd. Maasha Allah, meesha ajakisba haddii iska maqnaa waaye oo ani aan joogo, maasha Allah, dadka gaagaaban waxaa waaye mamacaanka aaday u jecel yihiin. Marka waxaan rabaa dadka aniga camal u gaaban oo mamacaanka aad u jecel, Zuuri iska imaaw.
Caawa waxaan joognaa xarigjarka Zuri Sweets and Coffee oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleex Mall, kasoo horjeedka Xayaat Mall. Fikraddan waxay ka dhalatay gabdho isku tegay oo maasha Allah oo karti leh oo jaamacada soo dhameeyeen, si ay u horumariyaan fursadahooda shaqo, aan u sugin inay ka shaqeeyaan kambaniyo ama NGO shaqo ay ka raadsadaan. Waa ognahay waddankeena badanaa waxaa loo taagan yahay CV-yo, inaad meel walba geysatid, wax walba samaysatid, shaqadana isku same ma la wada helo, qof walba calafkiisuu qabaa. Laakiin qofka ku dhiiraday inuu wax barto haddana shaqaysto, wuxuu u bartayna shaqo ka soo saaro, ku hambaleynayaa in ay saas ku dhiiradaan. Zuri Sweets waxay ka dhalatay kalsooni dhab ah iyo dhadhan dhab ah ayay ka dhalatay. Waa halku dhiga Zuri Sweets: kalsooni dhab ah iyo fikrad dhab ah.
Waxaan leeyahay, haddii aad nasashiyo inaa isnooleysa jeceshahay, goob lagu nagaado dhinac lagu idleeyaa Zuuri noogu taalle, kaalayo isnaaxiyo naftaadan u raaxee.
Soo dhawaada meesha macmacaanka Zuri Sweet. Waxaa ku yaala gaar ahaan Taleex. Macmacaan kala duwan ayaa yaala, chocolate, malmalaato, wax kasta idinku u baahantiin waa helaysiin. Aroosyaasha waa loo suubiyaa, muqaayaasha waa loo suubiyaa, meel kasta waa loo suubi karaa. Marka soo dalbada. Magaceena waa Manaal Baamahdi. Soo dhawaada, waa soo dhaweeya.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.